Ya.
Sheeko ma ku hosduugano, waxaan jecel waay in adeeray waa fahmi lahay waxaan jecelkan gabadhan waa aad baan u jeclaaday, soo maaha?
War jacaylayn sheekadii faham. Jakaarta arooskaaga ma waxaad doonaysaa hayla guursan inaa ka qaado? Ani heese macaan maa kuu sameeyay ahayd, soo maaha? Ilaa walaalkii baa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad iga daawanaysaan YouTube channelka Cabdisaaq Jakarta. Yaa idin keenay? Fanaanadeena Prince Stahil, fanaanada Soomaaliyeed, fanaanada caawo barangiaan ku samayn rabaa oo ah waan guursan rabaa, waa ii heesay, ma fahanti? Arooska inaad imaataan rabaa oo aad ii kala kiciso. Reactionkeedaan fiirin doonaa muuqaalka. Haddii aad ka heshaan nala daawada. Waa prankiga fanaaniinta. Aad iyo aad bay u salaaman tihiin. Halo. Halo, assalaamu calaykum Prince, ii waran?
Calaykum salaam Jakaarta, ii waran, seed?
Wallaahi maasha Allah, waan fiicanahay. Prince Style, fanaanadeena qaaliga, jawigaada ka waran?
Alxamdulilah, wallaahi waa fiicane. Maxaysaa nee ka timid Nairobi?
Haa, Nairobi waan ka imaaday, ma fahantay? Oo xilligan haddaan kusoo wacayn waaba kowdii iyo rubi waaye. Waa dareemi kartaa, caawa program weynaa jira wallaahi.
Maxaa dhacay bisinkee?
Wallaahi bisinka maahan, arrin farxad le waaye. Haddana arrintaa farxadda caawa waxaa rabaa inaan kuu sheego, laakiin dee ani ahaan Jakaarta ahaan wadnaha bay garaacmaya, mogtahay? Arrin guur ah waaye, gabadhan isguursan rabnaa, arooskeenna habeen dambe waaye. Caawa waxaan kuusoo wacay waxay tahay habeen dambe inaad arooskaas aa imaato oo dee 15 hees aa ka qaado oo ay kala kiciso.
Yaa arooska degdega muxuu yahay marka waayahay?
Adeeray, kowdii habeennimaan kusoo wuxuyaa deg dega soo kaas maba keenima micnaha. Waxa haddii waqti dheer la qaban lahaa waa intaan kuusoo sheegaad iska nafisi lahaydba. Deg deg buu noqday hadda. Maxaa adi program maa leedahay habeen dambe?
War program kasta adiga waa lagu baajin karaaye, laakiin fiiri, arooska aad adiga dhiganaysid muxuu yahay degdega dee? Laakiin waxay ahayd inaad waqti hore inaad noo soo sheegtay. Haddii kale dee maxaa ku dejinaya adiga? Maxaa ku dhibaya?
Wallaahi gabadha aan guursanayo waxaa waaye arooskii deg degay ka dhigtay. Ma aqaana deg degan waxay ka wado. Ilaa iyo 10 fanaan, 15 fanaan camal aa imaanayso, maadaama aan fanaaniin fara badan saaxiibaan laahay. Marka tiimkii qaarna telefonka WhatsAppka waan kala hadlay, hayay dheheen, way aqbaleen. Qaarkoodna fariintii weli WhatsAppka maysan furin, maysan akhrisanin. Aynaa khadkay ka maqan yihiin aan umalaynaa. Hadda adiga xitaa haddii aadan iga qaban lahayn, waxaa waaye barnaamijkaas waan ku jiri lahaa. Laakiin Prince, muhiimaan ii tahay inaad ii imaatid oo dee heesahaadii jacaylkaha iyo kuwii kaleba meesha ii kala kiciso, because of fanaaniinta gabdhaha ugu shidan ku jirta. Anigana waxaa waaye ka Jakaarta ahaan waxaan qalbigayga ka aaminsanahay in mataqaana aadan iga diidaynin marnaba inaad ii imaato.
Maya, diidis iyada ma jirto, laakiin waxay ahayd arooska si fiican u qaban qaabino oo waqti fiican oo fanaaniinta aad wargelisid oo yacni dee midda kale 10 cisho oo kaleeto dib ii dhigmaa dhahd. Maxay tahay naagta degdegis? Xagee ka timide?
Wallahi in adeeray, gabadha waxaa waaye Muqdisho le waaye, laakiin ma aqaana haddii in adeeray midda kale dee wiilka markuu gabadha guursanayo uu safra, soo maahan?
Ee u sabraa, adi Jakaartaa tahay, arooskaaga in laga fikiro weeyaan, ma fahantay? Oo waqti fiican aa soo sheegto, si fiican loo qaban qaabiyo, ma fahantay? Inaad iska degdegtid ma adiga maaha, macquul maaha, ma fahantay? Marka walaashahay kula talinaya, arooska dib u dhig ku dhe iyadaa naagtee.
Wallaahi in adeeray, arrintan kolleytaba hadda waqtiga hoos uu naga soo galay, adina hadda muhiim ay tahay, waa ii imaanayso maa horta?
Maya, aniga waa imaanaya, qasab weeye, laakiinse Jakaarta arooskaaga ma waxaad doonaysaa hayla guursan inaa ka qaado? Ani heese macaan maa kuu sameeyay ahayd, soo maaha? Ilaa walaalkii baa tahay.
Waan ogahay wallaahi in adeeray. Horta weliba xitaa waxaan rabaa mataqaanaa arooska dadkii oo oday gabadha ciddeeda, odayaashii oo waxa qaateen xitaa meherka qaateen xitaa ayaga xitaa inay dheedheelaan rabaa, ma fahantay? Mideeda kale aan ciidanka yeelayo ma lahan. Adiga xitaa 15 hees keliya kaama rabi, maadaama istaahilteenaa tahay. Waxaan kaa rabaa xitaa habeenkaas inaa buraanburto. Waa buraanbura, soo maahan?
War maxaa tiri? Odayaasha inay dheelaan?
Odayaasha xitaa inay dhedheelaan baa rabaa. Lacag baa iga baxday. Midda kale waxaan kuu sheegay adi xitaa inaa hees keli 15 hees ugu yaraan kadib xitaa waxaan rabaa inaa buraanburtaan rabaa oo aa boodboodo oo la dhaho Istaahil Jakarta waxaa waaye way igu hagar baxday 15 hees keliya, ani ma rabi.
Aniga inaan lix hees lee mogta horta Jakarta.
Maxaa?
Anaa 20 heesood kuu qaaday, arooska 10 cisho kadib ka dhig, ma fahanti? Fanaaniinta meelaha kala joogana u wac, kuwa Xamar joogo dhan wargeli, ma fahanti? Degdeg iska dhaaf, nin qaran baa tahay, arooskaaga dib u dhig baan ku dhiilaa walaalo. Soo talo iskuma lihin yaa. Hor maxaa kugu dhacay maalinta habeen qaldan?
Wallahi in adeer qof la qasbayo oo gabadhii ay leedahay macnaha iid wixii aan dedejino waxa uma haddii aan dhaho 10 beriya gadaal u dhigaysaa, waxay u arkaysaa micnaha inaan fowdo fowdo wado. Gabadha waa isjecelnahay, soo maahan?
War jacaylkan ka weyne marakaataa jirta, waxaan jacayl uu ka badan yahay. Maxay tahay waxaan laleeyahay habeen dambe aroos, haddii kale balaaya dhacaysa?
Rakaato maahan, ani rakaatayga ma hayso. Qof rakaatadii ka haysatay i guurso kuu dhayin adeer.
Hay waayahay walaal, arooska degdegan waayahay, waaye bal waaye waa nimana anagana maxaan sameynaa waayahay.
Bis adi waxaa sameyne buraanburna kusoo talagal habeenkaas, waa kaa rabaa ani style way buraanburta hala dhaho.
Rambo fartun kareeta ma u wacdi Nairobi waatan habeen dambe seeba uga soo gaari waa qof hadda loo sheegay wala waa yaab, waxbaasa isku qasaniyoon waa yaabanahay.
Fartuun kareeto TikTok ahaan iyo YouTube ahaan way usoo duubi kartaa because of deg deg waa habeen dambe qof Nairobi ma ka iman karo because
Degdegan muxuu yahay? Baa go'aysa.
Wallahi Rakaatay wax rakaata la dhahay ma jiro, gabadha aada isku jecelnahay.
Maxaa degdeg?
Dalmar asaga wuxuu dhahay waan kuusoo heesaa u dhahay aniga meeshaas because Africa ma joogo, laakiin adiga Dayax iyo Faysal iyo Shaadi Sharaf iyo Maxamed Jaamic Qaari tiimkan kale nasiibaan u yeeshay, laakiin ilaa iyo waxaan rabaa fanaan ninka keliya waxaan rabaa arooskiisa 15 fanaan ay ka heystay inaan noqdo.
15 fanaan marka hoolka fanaaniinta bisu deeqayaay.
Maya, maya, in adeer waa mee koleyto fanaaniinta hadday badan yihiin dadka martida waa la yareynaa, waa caadi, laakiin ani waa ii buraanburna waan kaa rabaa hasi k k k iyo wacdhe muhiima ii tahay inaa ii dhahdaa rabaa, ma fahanti?
Acuudu billah, waryaa buraanburiyo waxaan iska daysid heedhe, anaa wax kuu sheegi, boqolaal naagooda ada Jikaarta tahee, nin reerku ka dhashayna la ogyahaa tahee, aad dabaq see kaa tuurisa naagtan horta rikaatada kugu haysata xaggaa maa iska dhigtid, isug maa dhahdi.
In adeer rakaataygu ma hayso, wallahi bilahi aamin, ani guur xalaala waa guurkan anuu qaawanay ma hayso. Dadka caankaana shunka iskama xiraan baa waxaana kuma jiraan, mana isduubin, musqulna weligii iskuma duubin. Aniga nin akhlaaq laana saa igu ogeyd.
Nin akhlaaq lahaa maxaa ku dedejinay waayahay.
Degdegan waa ka shakisa waan ogahayno, laakiin in adeeray kaftan kaftaniga maahan. Habeen dambe anu waan kuu baahanahay. Gabadha meesha xataa eedda Umu Fuaada xataa mataqaanaa waxeeda dhan loo eedda Umu Fuaada la wareegtay dharkeeda iyo waxay xiran lahayd. Marka arooskaas arooska ugu shidna ha noqdo, istaahil fanaaniin kaleeto gabdho
Waayahay, haddaba eedo Mufaad goormaad u sheegay? Berri baad u sheegay ilaan iminka saacad xili dambe waaye, adiga waa toosay.
Maya, morningkiyaanu sheegay ayada, morningkiyaanu sheegay. Ani fanaaniinta ay muhiimsan, ayada xitaa waxaa waa qaabkii u labisan lahayd ayada intaa ka badan, laakiin waxaan deg dega aniga xitaa waan la yaabanahay.
Walla sheekadan sheeka ku hoos duugan waa yaab ya.
Sheeko ma ku hosduugano, waxaan jecel waay in adeeray waa fahmi lahay waxaan jecelkan gabadhan waa aad baan u jeclaaday, soo maaha?
War jacayl laynan sheekadii fanbarojkaad meesha keentay dee jacaylku miya jacaylkan shanta daqiiqa muxuu yahay ya?
Istahil, soo dhowo fanaanadeena, horta aadaa kuu salaama. Caawa WhatsAppka waxaan kaala soo wacay 1da habeennimo, aroos maan camera ay daarneyd way iga qabatay. Waxaan dhahay Prince Style fanaanadeena bal dhiigga inay kuu shubtay in kale kale ogow markii laga soo tago, laakiin waa run in adeeray, wallaahi bilaahi man naag intaad isguursanaysaan si deg dega fanaaniinta waa in la wargeliyaa, moogtahay? Habeen dambe waan heesaynaa, Istaahil waco oo fanaaniintii saaxiibada ahaa waco, anaynan yeelaynaad baad ogtahay.
Waaba yaabanahay dee bisinka. Waxaan dhahay actarkiinii dhanaa ku xisaabtamiseen, maxaa ka qaldamay? Waayo qofka qoriga ku hayo.
Wallahi laguma hayo. Barnaamijkaas barangi buu ahaa oo aan fanaaniinta aan ku samaynayo.
Caawo dad badanaa kaa horreeyey, Prince Style waa ku jirtaa, laakiin dee waxaan aad ugu faraxsanahay si
Ma filanaynin dee, hadda waa arag, ma filan, isma lahayn Jakarta waxaas kugu sameynay, maba isdhihinba.
Wallahi laakiin waa yaabtaa, serious waay. Waxay kaa tahay gabadhan ku rakaataynaysaa Jakarta. Muxuu ahaa gabadhan? Maxaa waay arooskan habeen dambe gabadha ay kuleedahay 10 beri noogu dhig aan qaban qaabino. Wallahi inaad ereysaa iga fakeraysaa inuu wax qurux badan aan samaystaa jeceshahay, laakiin deg degan waaba rakaato caadiya. Anoo haddaad aragti ku dhahaya habeen dambe aroosaa jiro, waa rakaato. Wallahi Prince Style, iga soo gaar.
Waa rakaato, iisoo sheeg qofku ku rakaatay, anaa isku qarxinay.
Anaaba ku dhahayba haddaad iga maqasho habeen dambaan aroos leeyahay, gabadh baan guursanayay, waa kuu baahanahay oo inaad ii haystid, waa rakaataan ku dhahay. Laakiin before 10, 10 maalin kadib haddaan war kusoo ogeysiyo, kaasaa xalaala, soo ma fahmin?
Sax, waan gartay. Xasuuta niyo fanaaniinta shaashadaha saaran mad baraanka ku samaysa.
Way saaran yihiin, waa lagaa horreeyey. Horta caawo yaa ugu deganaa mataqaanaa? Kuwa kaa horreeyey hal hal qof baan kuu qishaa, kuwa kale kuuma sheegaayo. Faysal Munir baa kaa horreeyey, Faysal Munir baa kaa horreeyey. Taag taag buu wuxuu taagan yahay Faysal Munir saaxiib.
Caawa muna yaabin.
Faysal Munir wuxuu taagan yahay tikidaan soo goosan oo dhahay Jakarta, because of Snapchatkan ka wada hadalnaa. Waxaan dhihi jiray, niyahow, war Jakarta aaw dimaashi iyo bar un buu dhaha, waxba ma bara moogtahay. Hadda caawa intaan waxaan dhahay dimaashi iyo bar baa igu wareerisay arooskayga, niyahow ii imow. Hayuu idhahay, wallahi Ethiopia baan kaaga iman, Muqdishona waan usoo socdaa buu yidhi, adiga arooskaadana waan u iman buu yidhi. Waxay noqotay one day wacaad wax walba ku baxayo. Marka dee waxaa waaye dad badanaa idinku xigo, dad badan oo idinka horeeyaan, dadaa miiska saaray, Shaadi Sharafa ku jirto, dal marka waa jooga, Dayax baa ku jira, qof walba iyo reactionkiisa waaye. Laakiin mahadsanid yah Prince, barankay ahayd.
Ay ay ay, walaal qaali, ay ay. Dhib ma laha.
Aad baan ku salaamayaa.
Waanahay.
Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Prince Style serious u malinaysa barnaamijka. Waxay tiriba gabar habeen dambe aad leedahay arooskeeda kaale ka heesa u imo walaalo, ma lagu rakaatay dhahda waaran rakaata maa ku jira ani see camal. Aad iyo aad barangale la marooya, ma fahanteen? Waxaa waaye waa isla socon doonaa insha Allahu tacaala. Aan iska warhayno walaalayaal, kuwa kalaa miiska saaran. Aad baa u salaamantiin qof walba. Dee waxaan rabaa inaan fiiriyo yacni respectiga aan isku hayno iyo ixtiraamka. Prince Style, gabar walaashayda in adeertayda igu weyn, aad bay ii qadarisay. Waan ku heesi bay dhahday. Kan deg degay rakaatada xitaa waan ku heesa ay taagan tahay. Mid kaloo rakaatayn oo ka qurux badanna waxay taagan tahay waan ku hagar bixi. Intaa lama heli karo. Aad iyo aad baa umahadsantahay Prince Style. Tiimkana dee idinkana yaan soo qabtaa, noo soo hormariya dhah. Dad badanaan ka qabtay, laakiin commendi kan noo soo dir dhah. Also videogaas wuu duuban yahay, noo soo geli dhah. Asaga uploadka waa soo gelin doonaa, yaa ku xigi doona. Mac salaama.